La click gareeyo ama la daawado, lacag ka sameeyaan way jiraan. Qaaqdan waa halkas yaraan idiin qarxinayo weeye, waanoo Duqbilow, because waan ballan qaaday, qoraal baan soo qoray. Waxaan idinku yiri insha Allah habeen dambe markaan tago magaalada Minneapolis yaan waxaan idin tusi doonaa dad hadda dhawaaqaya ama caayayo Duqbilow, aad iyo aflagaadeynayo, inay qoorsagaaro ku hayaan bacaad cidla, inay qoorsagaaro ku hayaan yaan idin tusi doonaa, waa idin insha Allah. Warqadda waa arkaysaan, maxaa ku qoran warqadda? Waxaa ku qoran Duqbilow Abtiliibaan Dhuusaay. Abtiliibaan Dhuusaay, horta aadaa kuu salaamay. Wallah weli ma fiirin warqadda, si fiican ma fiirin. Annagoo dhan isla fiirinayn. Horta Facebooka aan idiin qarxiya sir yar. Raggan qaaqlayaasha ee Facebooka soo gal laga wada hadlo, dadka aad aragteen ama lagu tufaayo ama wax laga sheegayo, ayagaa lacag bixiyo. Sababta lacag u bixiyaan waxa waaye, markaanoo Duqbilow ku dhago, aan wax ka sheego oo aan magaranaysaa aad iyo aad ugu dhago, because of taageera yeelna, adaa taageeraya, qabiila ku taageeraysa ama si kale ku taageeraysa aad iyo aad. Ya anigu inta badan dowladnimada iyo dalka Soomaaliya yaan aad u promote gareeya. Dhalinyarta kale social media soo gasho waxay dhacaan businessleyda, kuwa forex maa la dhahaa iyo adiga xawaaladaha hadda la yiraahdo Somatel iyo Hormuud iyo yay aada ugu dhegdhegaan oo laga daadsadaa. Anigu Maraykan baa joogaa aad iyo aad, waan magaranaysaa af dheerahay, haddana magaranaysaa daacad daacadna waanahay xaqiiq dhabteeda. Macnaha meelaha qaarkood ma jecliyo, meelaha hadda raggan ay ka qaraabtaan oo kaleeto iyo ma galo. Marka Abtiliibaan Dhuusaaye, adiga $300 Snapchat iyo $10 dadka, because adiga carruurteeda caysi, wallahi been maa. Dadka kale dhan waa iscafina, waa isdeen. $10, $3, $4 aa ka qaadataa Snapchat oo idiin xayeysiina, waxbaan idiin samayn. Bashqadan Abtiliibaan Dhuusa, aniga adiga waa isla tirnayna caawa. Waxaan ku tusaa inaa bacaad cidle ah bacaad lile inaa qorsagaaro kayso tusaa. Okay, aad iyo aad. Markaad bashqada waa wada fureynaa, markii ay dadka soo bataana wada fureynaa, waana isla xisaabinaynaa insha Allah haddii ilaaha. Marka Facebooka iyo YouTube-ka, yes, macnaha clickya iyo markii la click gareeyo oo la dadaawado 20 centi, 30 centi, waxyaaba noocaasi bixiyaan. Dhaqaalo badan maaha, laakiin qofka Africa joogo ama Yurub joogo waxbay u tahay aad iyo aad. Marka heavyweightka culus ee social media ama Facebook soo galaan, shidaala ku jiro, sababtay la dhawaaqayaan ama ay la qeylinayaan ama ay magaranaysaa bur. Dad iska macalaana waa jiraan, xaqiiq dhabte, dad iska macala-aane oo ii sheeg iska soo galo oo aad iyo aad. Laakiin hadda maalin dhaweyto, maasha Allah, Shiine Culey iyo ninka la yidhahda Soolo Bidaar $1000 iyay ninka forex iskala yarka horsegeliga ugu dheganaa. Marka aad iyo aad markay dadka soo bataan, warqadana isla fureynaa. Haddii $1 ay ka dhinaato intaan idiin sheegay, waxaa waaye qeyliya imaanayso, wayna ogyihiin qolooyinka ayaga, because magaalada maanta soo gala aniga aad iyo aad. Tirada kore u baxday waa Waaska Duqbulow haa kablo Faarax walaalkiis ma waa joojiyey, waa daas waa aan daacad ugu hadlaayo, because qaliin baan galayaa 22-ka bishan August insha Allah haddii la yiraahdo. Ma rabo in qof intaa wax kusoo tufi karay ama wax aan soo dhici karay ama aan soo qarbudi karay waa soo qarbudaanoo Duqbulow. Hadda marka waxaa weeye, maasha Allah, inaa Ilaahay u dhawaado. Dowladdaa taageerayana waa dhammaatay, waqtigeedii wuu dhammaaday, maasha Allah. Dee dowlad kale imaanaysa. Dowladda kale hadday tiraahdo nala shaqee oo cerkaa nala gee oo magaranaysa hawsha aan wadno, waan la shaqeynaya anoo Duqbilow aad iyo aad. 681 waa maraysaan. At least idinka markaa 700 gaartaan ama 750 qof yaa bilaabaya xisaabta inaan isla furno aad iyo aad. Hadda waxaa maraysaa 691 qof aa maraysaan, maasha Allah. Inaad truck darwal waa shaqaystaa aad iyo aad. Okay, 700 aa maraysaan. Bashqadan magacay ku qorantahay Duqbilow waa isla fureynaa, waa isla xisaabinaynaa. Kan iga dhigid. 100, 100. Okay.
Weli waxaa kusii jiro, waa iska jiraa masaakiin. Okay, let's see. Ha, ma qeyl ma jirto maanta. Waa okay, waa isla xisaabinaynaa, waa isku dheganta lacagta xataa, walaa way cusub tahay, swearga. Wali waa isku dhegan tahay. Okay, inta Liibaan abti Liibaan dhuusaa qabiil aad wax ku taageerayso, ma garat? Okay, lacagtan 100 100 dollar waa, ma garat? Waa ballan qaad inaa soo sheego, ma garat? Okay, waa isla xisaabinaynaa lacagta. Haddee 10,000 oo dollar ka yaraato, ayar groupku waa is ognahay, ma garanaysaa? $1 haddee wallaahi ee dhinaato, aniga idinku waa isgelaynaa, ma garanaysaa? Okay, lacagtan waxaan rabaa inay 10,000 oo dollar gaartaan rabaa, maqlaysaan? Waan isla xisaabinaynaa. Abtiliibaan 300 oo dollar keliya, $300 keliya. Aniga in adeerta waay naftirkeeda isku qabiilana. Lacagtan raali noqdo, waa isla xisaabinaynaa. 10,000 oo dollar hadday ka yaraato. Okay, kow, $100 waa, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, waa $1,000 meeshaas. $1,000 lacag waay halkaas, ma jeedaan? Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Tii hore wata xaggaasaa dhigay. Meeshaa 2,000 waa. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, tii kale wataas, toddobo, sideed, sagaal, 10. Halkaana kun waa. Ama midaa wuxuu soo qoraya 3,000 waa duqbilo. Waxaa meesha ku haysa halkaasaa 3,000 adeer macaan. Weli lacagta kale wata xagga taalo. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Xaggaa saddex waay, mujeedaan? Qowl kale xagga taala. Okay, xaggaa waa kow, labo, saddex, afar. 4,000 waa meeshaas. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Halkaana kun waa. Xaggaa markaa waa kow, labo, saddex, afar, shan, 5,000. Okay, kii dhahay aawa meeshaan 3,000 toban. Okay, waan ku noqonaynaa xisaabta, dib aan ugu noqonaynaa. Marka horta sababta waxaa idinku sheegaya waxaa waaye dadaa qabiil ma wallahi way ka badan tahay. Weliba qaybta kale wataas anaa la hadlayo. Dadaa qabiil, dad bay qabiil iyo qabyaalad ay qaadaa meel oo ganacsi iyo howlo kale ay ka jiraan aad iyo aad. Social media, dadka social media soo galo ama ka hadla social media ka dhawaaqo, 80% they get paid. Aniga xataa I get paid, asweerga.
Qof aa ammaantid lacag kuma siinayo. Xaqiiqda hadalkaygaad dhegeysto, qofka suu taageero uu u helo oo ma garanaysaa sidii meel dhaweyta dhacdo kaleeto uu taageero badan qofka u helo oy dad badani taageeraan oo ma garanaysaa dad badan ay usoo baxaan oy dad badan ma garanaysaa ay garab istaagaan. Qofku waa in ma garanaysaa aad iyo aad adiga aa xanuujisid si ma garanaysaa islaanta dhiigkarka qabta qabiilka ee qabyaaladda usoo kacdo, odayga qabiilistaha qabiilka usoo kaco, ma garanaysaa sidii adeer abti muxuu ahaa abti dhuusa Liibaan oo kaleeto oo iska xanaaqo oo Duqbilow iska caayo aad iyo aad. Ma raali noqdo, waan ku noqonaya tirada aad iyo aad. Weli waa kow, labo, saddex, afar, shan, waa idinku celinayaa. Marka labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Xaggaa waa 6000 wey, ma garanaysaa? Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Okay, 3000 iga maqan. Shaydaan aar waa khiyaantay, wallahi waa khiyaantay, because 10,000 baan ku heshiinay, halkaan 7000 aan ku hayaa. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddoba markaa $7,000 aan ku hayaa. Aar $3,000 iga maqan, wallahi been maa, $3,000 aa iga maqan oo khiyaane ah, ma garanaysaa? Aad iyo aad kastoo, laakiin dee ay bariga dhaxata. Marka waxaan tusaalahan hawshan usoo qaadanaya oo idin tusaaya waxay tahay Facebook everybody oo qaaqle he get paid, especially waxa lacagta bixiyo waa dadka taageera doonka ah, ma garanaysaa? Qof la ammaanayo ama qof, ma garanaysaa, asagii n n n n n n n taageero haysto adeer ma bixiyo. Dhegeysta, Liibaan abti macaan, $300 wax ka yar yaa weelasha ku dhaq lagugu yiri, ma garanaysaa? Wallahi been maha, 3000 magara ama 300 baa ka wadaa yaa lagugu yiri ku dhaq weelashii wax ku dhaq. Qabyaalad baa ku waday, qabiil baad isaga cararaysay, isaga ordaysay. Bulow dumarkuu caayaa, dumarkuu dilaa, dumar ma dilo mana caaya adeer macaane. Howsha howl kaa horeyso weeye, xaqiiqda dhabta. Marka shalay baan idinka ballan qaaday inaan sirtaan idiin qarxin doono magaalada markaan soo galo, ma garanaysaa, ay timaado. Right there, let me see. That's Duqbilow. Shalay baan idiin sheegay oo idinku yidhi waan sirir baan idiin qarxi doonaa dadka Facebook soo gala ee waalwaalan ee wada qaaqlayaasha ee wada ordayo ee ma garanaysaa macal hooyooyinkooda caayayo ee qabiiladooda caayayo ama dadkooda caayayo. They waa dad shidaal uu ku jiro wey, dad shidaal uu ku jiro oo shidaal lagu shubtay oo hawshooda ay bariga dhexa marayso. Marka aad iyo aad marka sirtaa idiin qarxiyey. Ninka la yidhaahdo Abtiliibano, raali noqo, wallahi waa boqol boqol wey, ma garatay? Raali noqo Abtiliibano, aad ba raali noqonaysaa. Waa idin salaamaya kheerta sharafta leh. Intaasaa rabay inaan idiin sheego. Aniguna qalliin baan gelayaa 22-ka bishan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qof walba oo siyaasi ama howlaha faraha badan aan ku jirnay waa is cafinay, cafis baan weydiistay, waxaan leeyahay cafis musaamax. Arrintaana waxaa idinku qarxinaya waxaa waye sirtaa idiin tusaya. Hadda doorashadii u dambeysay Minneapolis aniga intaas iga soo gaartay oo clean up idiin noqonay. Doorashada Minneapolis 2,800,000 oo dollar ku baxday. Waa $2 milyan wey, $2.8 million yaa each candidate oo magaraysaa doorashada ku jiray ama doorashada ka socday uu sameeyey, macnaha uu bixinayay, ama xayeysiin ha noqoto ama howl kale ha noqoto ama siyaabo kale ha noqoto. Marka islaamaha qabyaaladu qaaday iyo Liibaan abtige, abte adeer muxuu ah, abti Liibaan dhuusaaye oo magaranaysaa aad iyo aad hawshooda bariga dhaxa tahay. Markaa idin salaamaya, sirtii aan idiin sheegana waa idiin qarxiyey, waa waaska Duqbilow ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badan lacagta ma qarsanaya. Inta badan dad masaakiin aan u diri doonaa insha Allah, hooyooyin horey aan u ballan qaaday oo qaxootiga joogo.
Waan magaranaysaa bisha Ramadaan iyo biilay dadkaas aan u kala dirayaa, saaxiibada aan u kala diraya, insha Allah hadduu Ilaahay, sababtoo ah maadaama aan qaliin gelayo oo waxyaabihii hore o dhan aan ka toobad keenay, dee waxaan hadda magaranaysaa ka badan horena waan usoo arkay. Marka aad baa idiinsa Abtiliibaan Dhuusayo, $300 baa lagu dhiibay oo ammaantu kaa dhammaatay, baash kaa dhammaatay. Aniga halkan waxaan ku hayaa toddobaan ku hayaa, saddex baa iga maqan, saddexdan waa helaya. Wallahi qofka loo soo dhiibay, qofka warqad bashqadan loo soo dhiibaan ogaanay 3000,000, wallahi inuusan ciyaar ciyaar ku cunayn, waana ka daba tegayaa, ballan Ilaah weeye. Asalaamu calaykum.